Nibir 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 Xamar qacda la sheega baa ka yeedhay. Qaac tii haddii lagu dilaaci jireen baan ku uri, qacdii dhega dilaaca ahayd baa ka dhacday. Qaac adigu isna wuu u jawaabo halkaa wuxun baan uga socdaa. War horta biryar iyo wadaad baa ku gala beela kale raac, bahyaraaba lagu moodayaa. Abti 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 abti. Wuxuu idhi sidii qaalin beriguu yaraa beelo kale raacay oo baafis lagu doonayo oo baytis lagu sheegay, badbaaday qabeen reerahaad baadi ka ahayd buui. Toga baalihiis iyo bankay badi u yiileen, ma garatay? Biryar iyo wadaad baa ku galaa beelo kala raace, bahyaraaba lagu moodayaa baashan aad tahay bari miyaadan qabanay haddaad booska ka caddaatay buu ku yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya asxaabay gudyo dabad meel kastoo aad joogtaan ba asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV. Waxaan ilaahay haydin wacnaato ayaantii sanadkiiyo bishuba. Intaa kadib nima yahow dee leegtii iyo sheerta iyo maxaan ku dhaha subscribe-ka iyo dee wax walba nagu waala un dee dhowr boqolna gaadhsiiya. Dee waxa weeyaan intaa annagu waxaanu ku maqannahay sidii aanu u heli lahayn tibaax, siro, warar caddaan oo xaqiiqo ah. Waxaanuna iska ilaalinaa inta badan inaanu dadka mujtamaca ayagana jecel eena dhegaysanaya wararkan la yidhaaho diyaaradaha Somaliland baa duqeeyey Laascaanood iyo wararkan la yidhaahdo maxaan ku dhahay maraakiibta Somaliland baa badda ka garaac, waxaa inaanu ka ilaalino waanu sidii rag waaweyn wixii warare ugu tabino. Asxaabe waan salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa inaanu ka hadalno maalinba dee arrintu meel bay maraysaa. Niman yahow, halkii dagaalku ka soconayey si kastaba waxaa u dhacaane bartaynu imika maraynay waynu is ogay, waynuna wada soconay. Waxa weye gurmadadu meesha way kusii socdeen, waa iska daba tegeen. Waxaan arkaya habeen hore iyo habeen saddexaad mid ahayd maaqaan gurmadadii ka baxayay hawdka Somalilaanta, hawdka sare, kuwaasoo ahaa weliba maxaan ku lehay gurmado Habar Yunis ah. Gurmadahaasoo ka baxaya waan arkayey, gaadiid iyo ciidanba waan arkayey, maxaan ku dhahdaa ciidamo araba waan arkayey oo xaggan ka gudbanaya oo ka gudbaya. Oo dee dagaalkii mar hadduu beela tegey oo la yidhi yaa daaroodaay, waxaan arkayey dee beel kasta oo Isaaqi barta taagneed bay ka dhaqaaqday. Sidii laysku ogaabay hawsha u socotaa. Waxaan ku idhi geed iyo nin bay noqotay, ilamaa iyo bohol iyo inta u dhaxaysa baan ku idhi Qorilugud. Waxaan ku idhi dadka waxaad moodaa in lagu raseeyey, laakiin nima yahow waxbaa jira. Horta kaasi ma baaqsanayo oo wuu dhacaya. Waxaase la yaab leh oo la yaab leh oo la yaab aniga igu ah oo nin kasta oo dhegaystay la yaab ku ah oo qof kasta oo damiir leh la yaab ku ah. Bal horta halkan dhegaysta.
Abtiyo waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abtiyo. Anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayey waxaa inay waxaasi soo socdaanna waan arkayey, in dadkaa deegaankaa la isaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayey abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin abti. Annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorilugud. Hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaag iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay. Waana dad dee sanad la garaacayay oo wax kastaa waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanayaan, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dad unbuu siri ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray.
Arrinkaa qolada aabahood idinkula soo haysana waa nabadgelyada abti. Annaga waxa weeyaan Ilaahay nabadgelyaan uga baahannahay dhammaanteenba. Abtiyadayna maanta guul bay joogaanoo cid dambe oo kasii dhibaato sanad bay xarbi ku jireen oo uma baahna. Abti, nabad baynu ka shaqaynaynaa, nabad baa ina wada deeqda, nabad baa muslimka ku filan. Wixii colaad wadana docday joogaanba hal baa laga wada noqonayaa. Garaadada iyo Firdhiye iyo maamulkiisana waa wada soconnaa abti. Idinkana guul baan idiin rajaynayaa. Dadkani dad kala maarmi kara maaha, dad dhibi dhex taallana maaha. Meel kastana waxaan jeclahay in nabaddaa laga shaqeeyo. Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Sidaad u fekeraysa, saad nabadda uga hadlaysaba, Allah ku barakeeyo.
Hadallada waxaa ka maqlayseen, hadallada odayga waxaa ka maqlayseen hadalle ay ka mid yihiin: waxaanu joojinay weerar ilaa gaade ilaa wax dhaqdhaqaaq ah. Hadallada odayga waxaa ka maqlayseen in uu leeyahay abtiyaal, abtiyaal, waa guulaysateen, lib baad joogtaan maanta. Odayga hadalladiisa waxaynu ka arkaynay abtiyaal, ninkaas Siciid, Suldaan Siciid meel buu ka dhacay. Maatadii iyo dadkii nool noolaa ee lagu galay Buqdharkayn, dadkii nolosha ahaa ee la kaxaystay, maxaan kulahay, xishood la-aantii ka dhacday iyadoon beele isweerarayn ee tuulooyinku caadi u wada yaalaan, raggii waxaa kuu quudhay. Dee waxay ila tahay hadalkaa anigu ka jawaabi maayo, laakiin nimankii Habar Jecla dee way nool yihiin. Wuun iga degila yahay, si weyn buu iiga degila yahay. Dadkuna niman yahow in laysu fiirsado laysbartaana waa wax wacan. Kolley anigu abtida milgaheeda waxaanu aqaanaa mar hadday abtidu badato inangumeednimaa ku jirta, hadday abtidu badato baryaa ku jirta, hadday abtidu badato calaacal baa ku jira. Wareerka Muuse Sheekh Isxaaq, birlabtii Somaliland, laguma aqoon waxaan aad ku hadlayso ee halkan aad Sheekh Allow ka tidhi laguma aqoon. Abtidaadana Somaliland way dhegaysanaysay ilaa iyo maalintii aynu Somaliland noqonay. Abtidaadan, war miyaadan ogeyn dadku inuu iswada dhalay? War ninku markuu qaab siyaasiya u hadlayo ma ab siyaasadeed ku hadlayo, war abtidan waa laga tagaa. Ku dheeraan maayo halkaa Habar Jeclaan u daynayaa, laakiin nin odaya oo la odhan jiray Ciga Aw Cali ayaa beri lagu yidhi, Cigow gabayaa weyn buu ahaa. Markaasaa la yidhi reerkii dee rag kaleoo gabayaaya baa ka soo baxo, nin yaroo waxaan ku yidhi aada u gabayaaya baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi iigu yeedha. Wuxuu yidhi waryahay, bal warran nabade. Markaa Ciga Hargeysuu degan yahay. Wuxuu yidhi reerkii aynu ahayn gabay iigaga waran, gabay iigaga waran. Wuxuu yidhi sidii qaalin beriguu yaraa beelo kale raacay oo baafis lagu doonayo, baytis lagu sheegay, badbaaday qabeen reerahaad baadi ka ahayd buui, toga baalihiis iyo bankay badi u yiileen. Ma garatay? Bir yar iyo wadaad baa ku galaa beelo kala raace, bahyaraaba lagu moodayaa baashan aad tahay, bari miyaadan qabanay haddaad booska ka caddaatay buu ku yidhi. Adigu isna wuu u jawaabo halkaa wuxun baan uga socdaa. War horta bir yar iyo wadaad baa ku gala beelo kale raac, bahyaraaba lagu moodayaa. Abti, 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 waad libaysateen. Abti, way idiin suurowdaa inaad gashaan Buqdharkayn, inaad gashaan waa gar baa ulahaydno, waayo dad la garaacaya in badan baa tihiin. Abti, wallaahi anuu kelmad jawaaba ma siinayo odaygoo, aniga wuxuu iga mudan yahay ixtiraam, laakiin nimankii Habar Jeclo ee dhiigga lahaa way joogaan. Intaa markaynu ku dhaafno ninkaa odayga ah ee dee boqoradeenna ka mid ahaa, aan u gudubno Habar Jecladanu aqoonayn, dabka lahayd, dhiigga lahayd, Sida wax loo dila taqiinay, sida wax loo nooleeyo ee loola dhaqmo dadkana aqoonay. Habar Jecladii midhkeedu aanu seegi jirina, wada looyarka ahayd ee wada dagaalyahanka ahayd, Habar Jecladii adduunkuba aqoona aanu annagu garanayno. Ila yaro daawada halkan.
Ka koobaad waxaanu la hadlayaa oo qodobka koobaad ah Dhulbahante reerka la yidhaahdo oo in badan in badan aanu ahayn Somaliland wada ahayn, oo dhib iyo dheefba aanu wada lahayn, oo intii sanadkan tegaya intaa carabka ka dhigi waayey Habar Jeclo iyo Isaaq carabka dhigi waayey. Waxaan qodobkan u sheegaya waxaa weeye, Dhulbahantow, idinkaa isdilay, idinkaa burburiyey Laasacaanood, cid kale uma iman. Waxaa burburiyey waydaan isogay oo waydaan ismaqlayne, dagaalka galabaa burburiyey saddexdii garaada la socday. Madaafiicda ku dhacday iyagaa leh, iyagaa sababta keenay, iyagana xagna ka xigin. Qodobka waxaan leeyahay, Dhulbahantow, cadowgiinna garta, naseexinnana garta. Isagoo mida Isaaq waxaan idin leeyahay, Isaaq naseexinu ahaa waase garan weyde. Wixii laga qabtay Laasacaanood, Buuhoodle, Werwed ee dawladdu ka qabatay ee cashuurtiina ka qaadi jirena waad xusuusan weyde. Waxaan idin leeyahay qodobka, waxaan leeyahay Somaliland abaal ba idinku leedahay, Isaaqna abaal ba idinku lahaa. Waxaad labadaba kaga jawaabteen xumaan iyo qalalaasi. Qodobka waxaad ka heshaan waxba ha ka sinin cid. Qodobkaan uga gudbaya waxaa weeye, waan soo koobayaaye, wixii kale salaadinta kala odhanaysee. Bulee wuxuu yidhi Dhulbahantu riddada saa dambaad garan. Qodobkaan uga gudbaya waxa weeye, Isaaq ama Somaliland inteeda kale ama Irir, waxaan uga gudbayaa nabad waa jecleen helisi maysaan.
Laakiin kelmadda ay isticmaaleen halkan aanu ka hadlaynaa waa Sool bay ka tirsan tahay. Kelmaddaasaa dembi ugu filan baan islahaa, laakiin fidnay ku darsadeen. Fidnadii waa ta sababtay in dagaaladani ay dhacaan oo ay horseed ka yihiin qoladaa qabaqbalayaasha u xuubsiibatay ee maxay ahayd garaadada ah iyo qolada culimmada isku sheegta ee dhibaatada halkan ka dhacday ama Sool ka dhacday ama aaggan ka dhacday hormuudka ka ahaa. Fidnadii ay abuureen ayaa halkan taalla. Dadka degaanka annagu haddaannu salaadiintiisii nahay oo waraysannay oo xogtii aanu baadhnay, waxaa xaqiiqo ah inaan wax xadguduba lagu samayn, iyagu soo xadgudbeen. Haddii lagu soo xadgudbana jawaabteeda waa in layska kaa celiyo oo layska kaa dhiciyo. Ta meesha taallaa waa taa. Qodobkaa intaasaan kaga tegayaa. Waxaasoo hadalla ah waxay inshaare u yihiin in dalkan lagu soo duulay. Nimanka garaadada sheeganaya, siiba nimanka dhibaatada wada ee uu Garaad Jaamac ka mid yahay, Garaad Jaamaca kale ka mid yahay, maxay ahayd Cabdirasaaq ka mid yahay, Soofe, nimanka dhibaatada hormuudka oo shacabkoodiina dhibaatada geliyey ee dagaalka dalkoodii geliyey ee deriskoodii dagaal geliyey ee maxay ahayd ay siri mala dagaal bay idinku badinaysaa. Dee horta waxay ka helaan bay leeyihiin.
Halkan waxaanu ku kormeer ugu nimi jiidda hore ee ciidamada Habar Jeclo iyo deegaanka Boqorarkeyn oo aan haddeer jijirhood ku qabanayno. Kormeerkaygu wuxuu daaran yahay inaannu indhindhino jiidaha ciidamadu joogaan, sida ay ugu diyaarsan yihiin dagaal iyo sida hawlahoodu ay u socdaan baanu halkan ugu nimi. Aad iyo aad bay u diyaarsan yihiin. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxda ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ee u diyaargaroobay inay dalkooda difaacaan. Halkan waa Buqdharkayn, waa halkii ay ku soo weerareen huwantu maatada iyo carruurta deggan ee ay ku gubeen magaaladii, ee ay ku barakiciyeen, iyagoo wax alaaliya wax colaadoo u dhexaysay labada beelood aani jirin. System baa dagaalamayey, Habar Jeclo ay ka mid ahayd, si badheedha Habar Dhulbaanta ka mid ahaa, si badheedha bay u soo weerareen magaalada Buqdharkayn una gubeen. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad, gala dagaalka. Halkan Yeele iyo Buqdharkayn taariikho badan bay lahaayeen. Maantoo keliya dagaalkama dhicin, Habar Jeclo iyo Dhulbaanta 10 jeer bay ku dagaalameen. Taariikhdooda waxaan kaaga xusi karaa caga kulele yeeli iyo dulgaal cagaha mau saaray. Ma maantaa tolkay cimidhu degay cidhifkii Buuhoodle.
Waa halkay ku baxday Garaad Jaamacow. Tana waxaad ka hesho iyo waxaad kala kulantaa annaga waxba ha naga siin. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, Dhulbahanta waan aqaanaa, ladnaanta ma xejiyo, xilligiisii bay gaadhay. Habar Jeclana maanta isbaran maysaan. Adna waad og tahay, tulkaana waa ogyahay. Aad kaga dhawaaqday Laascaanoodna waa Somalilan, Laascaanood waa Somalilan, xadkeeduna waa yoocada Somalilan. Adiga iyo inta kula midana gacan baanu ku soo qabanaynaa. Dagaalka Habar Jecla qaadatayna maanta u diyaargarow, waana kula qaadanay.
Waad arkaysaan nimankan odayaasha ahi meeshay ka hadlayaan, waad arkaysaan. Dee ninkii Buqdharkayn arkay wuu arkay, ayada gudaheedii bay ka hadlayaan. Waa nimankii la odhan karaayo waa raggii magaca matalayey, waa ragga loo gurmanayo, waa ragga ficilku ka muuqdo, waa ragga ninnimadu ka muuqato. Waxaanu leenahay garabkiina ayay Somalilan taagan tahay, meel kasta oo ay joogtana lasoo dhaqaaq, meel kasta oo ay joogtana lasoo dhaqaaq. Waxaad iska qabanaysaan, ilma adeerayaal, oo aynu iska qabanaynaa ninka tolkii ka jecel, tolkii abti ka jecel, tolkii ninka abti ka jecel. Ragad abti leedahay saan kuu gelaya, iyaba waa la wada dhalay, hablay wada qabaan. Maalinba giraantu halkay maraysto ayaa laga dheelaa. Waxa weeya nimankaa Habar Jecle odayaasha ee halkaa ka hadlay waanu hambalyeynaynaa, waanuna taageeraynaa hadalkooda, waanuna raacsannahay. Waxaan ku idhi maantana dagaalku halkii ay nimankaa shishegeeyeen buu tegey, wuuna dhacayaa sidaa uu ninkaasi u sheegay odayga ahee uu yihi saa dambaad garan. Annana waxaanu leenahay saa kuubaad garan iyo saa dambe weliba waanuna ku raacsanay. Waxaanu idin leenahay war maanta cudud iyo ciidan iyo sotolba waa haysataane, ku aargoosta. Intaa marka aan kaga gudbo waxyaabaha yaryare halkaa iminka raggaa iska daba hadlay iyo arrinkooda, waxa aan leeyahay ciidanku qaabku u hubaysan yahay iyo qaabku u qaabaysan yahay iyo qaabku u deegaamaysan yahay iyo qaabku u kala fadhiyeysan yahay iyo qaabka maxaanku idhaahdaay, waa sidii ciidan lagu aqoonaa, hadduu mid beeleed yahay iyo ciidan qaran hadduu yahayba. Wax allaala wax dub loo soo laabayaa ma ay jiraan. Nimanyow odayaasha ah halkaa marba ka soo hanjabayaa, bahalkii waa dhacaya. Garaad Jaamac, inamadaadu hadday Hargeysa soo gaadhayaan iyo hadday ku banjarayaan Caynaba duleedkeeda iyo hadday qoryo ku mudayaan Laascanood duleedkeeda iyo haddii naqaska ay ku sii daynayaan, marka Buqdharkaynu muuqataba way bilaabantee diyaar garow. Intaa marka aan ka gudbo, waryaahe, Khaatumadii yareed bahal baa noo soo baxay, Khaatumaa la yidhaa, waka nibir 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 Xamar qacda la sheega baa ka yeedhay. Qaac tii haddii lagu dilaaci jireen baan ku uri, qacdii dhega dilaaca ahayd baa ka dhacday qaac. Markaasaa weliba intaana ay naxdin iyo cadho dhulka ku dhufteen baan ku uri. Khaatumo, ururka maamul goboleedka Khaatumo oo ka qayb gelaya ciyaaraha, maxaan ku dhahay, maamul goboleedada Soomaaliya, caroos waa lala yaabay. Wasiirkii cayaaraha lala yaabay, madaxweynihii baa la yaabay, baarlamaankii baa la yaabay, guurtidii baa la yaabtay, Xamar oo dhan baa isla yaabtay, kililadii baa la yaabay, Puntland baa la yaabtay. Waar waxaa la yidhi waxa naga celiya. No, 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 maya, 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 kadu sheekha dameerka baa la yidhi. Meesha dee sheekhyadii baa musheekhdii baa ku ciyaaraysee, naga du kadu shiikha dameerka. Ma maqasheen oo dameerkan yare ku sawiran, calanka dhexda kaga sawiran ayaa markaa waxaa la yidhi maya, maya, kadu sheekha dameerka, calan dameer lima imanaya halkan, mana tihid maamul wax jirana ma tihid. Intii yarada hore maalintii lalahaa waa loo tixgeliyo odayaal meelna karoos waa lagala media gala, waa lagala noqday. Tuulo yaroo Somaliland ku taalla baa tihiin baa la yidhi. Xamila shifaysta liqa haydinka degto.
Puntlandna waxay tidhi, war annagu Puntland adeer waxaanoo kale lama ciyaarte eh, boqortooyadii Maxamuud Saleebane baalashalay dee war ila iyaga siyaasad baynu isku haynaa. Puntland waa niman jira dee. Puntland dee adeerayaalo waa niman jira waxa weye, laakiin siyaasad uun Somaliland iyo dhexdooda iyaga taalla oo ninkan labada qarafe marna dhinaca ule tollay kale, marna dhinacan hayay kale, marna Somaliland le dhar baa layga saaray, marna le in xaggaa in wallaahi waan garanaya waxaa lanagu sameeyey. Dharkii baa nolosha lanagaga saaray, sarajoog lanagaga saaray, hablaha naasaa la gooyey. Haye, xaggaana tolbeelaye iyo hartee Daarood kabriidka yar baa dhex yaalla Somaliland iyo Puntland. Dee harda war anagu Puntland waxaanu aqoonsannahay maamul jiroo halkiisa ah, iyagunbaa dee caadifadi waday oo Somaliland soo farafaraynaya. Markaa nimankii Puntlandna waxay yidhahdeen, war annagu dadkan waalan meel wada iman mayne, waanu ka joognayba, maya ma iyagaa tegaya baa la yidhi. Marka halkaana qacdaa weyn baa ka dhacday. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay maalintu ha idii wacnaato, ha la isku duubnaado, gees ha loo wada joodo, dheg qura ha la lahaado. Waxa aan aad iyo aad uga digaya, mar labaad ku celinaya, oon dowladda u sheegaya, oo aan tuulooyinka u sheegaya, oo aan istabaha u sheegaya, istabaha, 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 waxaan ku celcelinaya gaadiidkaa la baadho oo hubka laygula dagaalamayo iyo rasaasta laygula dagaalamaya, shiidaalka laygula dagaalamaya, hadduu Somaliland ka baxa ka warrama. Waarma waxaynu noqonay Jarmalkii galbeed? War gaadiidka ha la baadho, war baabuurta ha la baadho, war tuulay baadh oo reer miyiyow baadh oo istabay baadh, gaari aan halkaa taagnayn ma jiro. Waynu wada ogna suuqyada rasaastii baa taalla, qoryihii baa yaalla, shiidaalkii baa yaalla. Horaanu idinku sheegnay, aanu idin idhi war shiidaalka bartana laga qaadaa. Gaadhigu wuxuu isaga baxayaa hadduu doono xaggaa iyo Hawd buu u dhaqaajinayaa, wuu wareegayaa. Hadduu doono Sanaag buu qabanayaa, wuu wareegayaa. 600 oo kaartaa jira, gaadhina halkuu ku leeyahay waan ku socdaa kuma socdo. Waxaanu aada iyo aad halkaa ugu celcelinaynaa, aanu dowladda u xasuusinaynaa, shicibka u xasuusinaynaa, waarnimay oo dareenkiinu ha taagnaado, gaadiidka ha la baadho. Imika waxaa laleeyahay baabuurtii lagu qabtay Balle Calanliyo Qorlugudiyo meesha aageeda, dee wax walba waa laga soo saaray. Maanta waxaa arkaysa siikaawiyaa laga helay, dhashiikayaal baa laga helay, bardaloolaa laga helay. Waay, xaggee ka tegeen? Markaa waxaan kaga baxayaa, warfeejigada ha la badiyo, warfeejigada ha la badiyo, ha la isku duubnaado, dhinaca loo wada jeesto. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ummadda Somaliland ha noolaato. Gees u wada jeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.